Cawaale Cali Kulane, musharax madaxweyne Galmudug Ambasadore, musharax madaxweyne ambasadore.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo musharaxnimada Ambassador Cawaale Cali Kulane, kaas oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka kala socda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Ambassador Cawaale Cali Kulane ayaa lagu tilmaamay shaqsi intiisa badan waqtigiisa u khidmeeyay Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cawaale Cali Kulane, musharax madaxweyne Galmudug Ambasadore, musharax.
Isagoo horey uga soo noqday safiir dalal kala duwan oo caalamka ku yaalla, isla markaana ahi diblomaasi khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Martidii ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhaweysay musharaxnimadiisa, isagoo ku ammaanay doorkiisa hogaamineed iyo kartida uu u leeyahay wax ka qabashada xaaladaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug.
Ninkan guri siyaasadeed buu ku dhashay, weligiis waxa aan siyaasad ahayn kama shaqeyn. Dugsi sare markuu ka baxay iyo iskool jaamacad aaday, PhD qaatay, halkaas iyo safiirnimo Iskandinabiya, Maraykan, Shiinaha, meel walba shan safiir buu marayaaba umalayo. Marka siyaasad u dhiman waxaa ka jirta inuu tolkiisa u shaqeeyo, tolkiisa inuu adeego, Galmudug inuu u shaqeeyo, asagu uusan wax ka doonin, wax u soo kordhiyo. Macnaha ahmiyadda aan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxa weeye aqoontii uu lahaa oo uu abtigaya Cali Kulana geliyey oo uu siyaasadda caalamka ku soo shaqeeyey, inuu niyeystay inuu tolkiisa wax ugu taro, uusan wax ka doonin. Tolka waxaan ka wadaa reer Galmudug.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, wasiirro hore iyo siyaasiyiin ayaa dhammaantoodba tilmaamay doorka wanaagsan ee hogaamineed oo uu leeyahay Ambassador Cawaale Cali Kulane, iyagoo Alle uga baryay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug.
Nin diblomaasiyadda lagu yaqaano oo si fiican hadba meelba meeshay ka culusa waddamada Maraykanka uu ka soo shaqeeyey, New York ka soo shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey oo safiir ka ahaa, safiir buuxa ka ahaa China oo marka meeshaan ugu tagaayo. Haddana IGAD joogaa, qof diblomaasiyadda ka soo shaqeeyo si fiican u yaqaano waaye, dowladnimada yaqaano. Galmudugna hadda nasiibkeeda wuxuu ahaa inay diblomaasiyadda ka bilaabo jirto. Aniga caalin waxaan aqiinay kimiko iyo dhaban cadoo isku xigo raggii ka dambeeyo idil. Marka xilli kastana qof baa ku habboon. Hadda waxay noqonaysaa meeshii ugu horeyso shidaal laga qodo, horumar iyo barwaaqo iyo meel laga soo haajiro oo waxay aheeday amba laga soo qaxo amba laga soo Guure. Nin dadkii dib u dejin u sameeyo oo mashaariicdaas faraha badanne iyo xoolahaas faraha badan oo dadka qaarkiis aysan tiri aqaanin dalka u soo xareeyo, dad deegaanka u soo xareeyo waa loo baahan yahay. Waqtigii oo gulufka iyo maxaan ku yidhaahdaa dhibaatada ay ka jirtay waa soo gabaabsi, waa soo noqona, alxamdulilah.
Galmudug waxay u baahan tahay saa la socoteen, badeerna waa leedahay, nimco badanna waa leedahay. Waxaa la rabaa nin suuq geeya oo suuq geyn kara. Anuu Camshuur Cawaale waa geyn karaa, waa suuq geyn karaa, hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Sweden tahay, hadday adduunyada dhan tahay, waa furan tahay, loo furan carab tahay. Ninku markuu intaasoo siyaasad uu soo maro, xiriirkiisu waa badan yahay. Waxaan kusoo mitaal baan ka soo qabanaynaa, ma jiro hadda maamul goboleedyada hadda la dhisan, maamul goboleeda la dhisan, shanta maamul gobol, anuu Boosaaso bari garan mahayo, inta kale oo dhan mashaariic la keenay ee waaweyn, hadday ha noqoto warshada ha noqoto, maxaa la yidhaha, kalluumaysi ha noqoto, ee wax la keenay ma jirto, lama hayo.
Waxaan ugu ducaynaya walaalkii ambassador Cawaale Cabdi Kulane inuu xilkan uu hadda soo raadiyay. Dabcan fursadaha iskama imaadaana, waa la raadiyaa. Horta inuu soo raadiyo waa ku mahadsan yahay. Waxaase ugu ducaynayaa, waxaa loo baahan yahay in shacab iyo dadba reer Galmudug guud ahaan waxaan ku aqaanaa dad runtii ilbaxa, firfircoon, siyaasadda Soomaaliya king makers ka ah, inay horta walaalkeen Cawaale garab istaagaan.
Marka mudane madaxweyne doone, waxaan ku faraxsannahay in aad xor u tahay doonitaanka aad Galmudug raadinayso. Sheekada ah, dabcan Galmudug waxaa dega dhowr iyo toban beelood. Waxa aad madaxweyne ka dooneysana waa dhowr iyo tobankaas beelood. Ma kala fadli badna, mana kala karaamo badna. Dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inaad Reer walba weydiisato, fadhigooda ugu tagto, codkooda iyo kalsoonidoodaba. Dad gaar ah oo Galmudug wakiilo ka ah ma jirto.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo musharax madaxweyne Cawaale munaasabadda soo bandhigidda musharaxnimadiisa inaan kasoo qayb galo ku faraxsanahay. Haddana mar labaad waxaan ku faraxsanahay Galgaduud, Galmudug oo ah meeshii ugu horreyn kasoo shaqeeyey inuu musharax u yahay. Marka waxaan rajaynaa meeshii ugu horreysay oo Soomaaliyada batrool laga helo horta waa Galmudug. Annagana goorba waxaana soo gaari doonaa gororkiino waa ku dheganaaye in meesha inta loo soo yaaci jira xaggaan usoo yaacnaa laga yaabaha geedda maaragtay in faa'iidadaas la helo waa wax weyn oo Soomaalidu anfici karo.
Ambasador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaana, marka labaadna nin dhallinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaana waxna ka qaban kara waay. Waa mahadsan yahay xiriiryaha inuuna xusuusiyey COVID-19 baalkii daraaye baktiga dad ummadda laayay. La-aantiis waxaan u malaynayaa inta dhimatay laba jibaarkeeda masticmaalkeeda aa dhima lahaa hadduuna wax ka qaban lahayn ninkaas. Marka waxaan rabaa reer Galmudugow, xaniintii banaanka labadiiba hala bixiyo.
Gabagabada munaasabadda, Ambasador Cawaale Cali Kulane oo soo xiray xafladda ayaa ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono shacabka reer Galmudug haddii loo doorto xilka uu haatan u taagan yahay, kuna hanweyn yahay inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug.
Marka waxaan isku sharaxay waxaa ka mid ah dabcan sidii madaxdii hore sheegtay, fursaddan helay waxay ahayd inaan ogaado kaabayaasha, tusaale ahaan China oo dekedaha ugu badan iyo maxaa la infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale Africa u wada dhisay intooda badan, siday noogu dhisi karaan iyo meeshay noogu jiraan aan ka warqabnaa. Waa dhisan karnaa haddaan tale isku darsanno oo aan ka shaqeyno. Galmudug meel ma gaaraysa haddii Hirshabeelle laami maro oo Xamar soo aado aysan jirin, iyadana in laga wada shaqeeyo. Marka wada shaqeynta mararka qaarkood dadka waxaan u frame garaynaa wax kasta inay tahay tartan iyo koox iyo qabiil. Problemkeenna waaba intaasaan ku kala qaybinayno. Problemkeenna waa midaysan yahay. Meel haddii aan xanuun ka jirto, xaqdare ka jirto, inta kale ma shaqaysan karto. Marka dabcan Galmudug aan u tartamayaa iyo horumarinta Galmudug, laakiin waxa Galmudug laga qabanayo dalka oo dhan u baahan in laga qabto. Inta nagu talada ah oo nala shaqaynaysa, albaabku waa furan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimo qaran, waxaan ka shaqaynaynaa dadnimo qaran, waxaana taas ku helaynaa guul qaran. Marka waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Gibaro, Somali Cable, Muqdisho.